Bitcoin ayaa kor u kacday 7% 3dii beri ee lasoo dhaafay, waxayna soo taabatay meel cusub oo sare ay soo taabatay, iyadoo ku dhawaatay 112,000 oo doolar 22kii bisha May. Laakiin meme coinki ayaa toojka ku jeeday Bitcoin hadda ka xaday oo kala wareegay. Dhowr meme coin ka mid ah ayaa muujiyey faa'iido fara badan. Haddii marka waxa macquula dhaqaaqan, waxa macquula dhaqaaqan hadda ku jiraan baa leeyahay, haddii ay sii wadaan inay kasii wanaagsanaadaan Bitcoin-ka, maadaama lagu jiro haddeer bull run sii xoogeysanayo lagu jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, subaxnimo wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaka. Insha Allah saaxiibayaal, waxaan rabaa muuqaalka inaan kaga hadlo. Ugu horreyn waxaan fiirin doonaa priceska ugu dambeeyey coinska ayaan fiirin doonaa. Maanta waxaan kusoo daraynaa meme coinka ayaan eegaynaa, oo aad iyo aad mataqaanaa faa'iido fiican sameeyey oo ka wanaagsanaaday Bitcoinka iyo coin badan ba ka wanaagsanaaday. Qodobka xig waxaan fiirin doonaa afar meme coin oo ka wanaagsanaaday Bitcoinka cycleka hadda lagu jiro. Afartan meme coin maxay yihiin ayaan arkaynaa. Marka saaxiibayaal, ugu horreyn haddii aad muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, sidoo kale faalaha hoos noogu noo sii faafiya. Aad baa umahadsantihiin. Ugu horreyn saaxiibayaal, suuqa siday muuqato xaaladdiisu aad bay u qurux badan tahay. Suuqa aad buu u qurux badan yahay, faa'iida ayaa laga sameeyey, coinanku way wada socdaan. Bitcoin oo kale hadda waxay joogtaa 111,000 ayay joogtaa. Halkaas hadday ka dhigatay support level, hadda halkaas resist level halkaasaa noqotay. Marka support levelna 10,000% meelahaas ay weeye, ma garatay? Marka meel fiican ayaad ku socotaa. Marka waxay gaartay boqol iyo wax soo gaartay 111,896, almost waxay ku dhawaatay 112,000. Ethereum hadda waxay joogtaa 2,700 toddoba labaatan labayadan waa dhaqaaqday, 3.9% ayay kor u kacday. XRP 2.47 ayaa sii socotaa, waxay kor u kacday plus 2.3 percentage. BNB 688 isagoo kor wuxuu kacay zero plus 0.2%, aad buu yaryahay. Solana ayaa coinkan very important ah, 4.8% ayuu kor u kacay. Dogecoin hadda wuxuu joogaa 0.25, Cardano waxay joogtaa 0.83, Tron hadda waxay joogtaa 0.27, Zoo hadda waxay joogtaa 0.936, iyaduna waxay soo taabatay $4.19 ayay soo taabatay, iyaduna aad bay u fiicnayd. Hyperliquid saaxiibayaal ayaa safka hore kusoo gashay oo 12 soo socota. Coinkan 17% ayuu kor u kacay, wuxuu taqaanaa soo jiiray ama dusha kasoo maray Chainlinkii, Avalanche, dhammaan waa ka sare maray, Shiba Inu kulli waa ka sare maray. Marka aad buu coinkan kor buu ku socdaa, hala socdo coinkaas, hana researchna lagu sameeyo. Marka intaas waa xaaladaha suuqa. Haddaan tagno meme coinska iyo shucuurta, horta shucuurta suuqa saaxiibayaal haddaan ku hormaro, 76 ayay joogtaa, aad bay u fiican tahay. Altcoin seasons waa soo laabtay, 28 ku socdaa. Waxaa laga yaabaa inay June sida la saadaalinaya inay gaarto 50, inay gaaraan laga yaabo marka aad loo iibsado, awoodda Bitcoin ay yaraato. 76 marka greedy waaye, aad buu fiican yahay. Shucuurta dadku rajayn fiican ayay qabaan, rajo fiican ayay qabaan. Intaas marka meme coinka haddaan tagno maanta aan rabno meme coinka, iyagana saaxiibaya aad baa loo ammaanayaa oo markaad eegto qiimahoodu aad buu u fiican yahay. Dhaqaaqan caadi ahayn bay sameeyeen meme coinka. Dadka meme coin ku jira waa khatar badan yihiin, laakiin haddana waa high return waye, waa high risk high return waye. Meme coin kuwaan kasoo qabsan waxaa ka mid ah Trump, 9.88 percentage oo kor u kacay garaysaa. Waa markaad fiiriso afaraas ugu dambeey hoos buu dhacay, laakiin 7 bir kor buu kacsanaa. Bonki ayaa fiican, iyaduna 10% kor u kacday. Farticoin waa coinkaan rabno, coinkaan rabno fiirino. Farticoin oo 7% kor u kacday. Wifi dog with hat 7% ayuu kor u kacay afaraas ugu dambeeyey. Coin kale xiga aan fiirinayn waxaa weeye isagana SPX 690 900, iyaduna 1.6 ayay kor u kacday, laakiin 22% ayay kor u kacday 7 beri ugu dambeysay. Coin kale aan fiirin waxaa weeye Bobcat, isaguna wuxuu kor u kacay 0.7, laakiin 12% ayuu kor u kacay afaraas ugu dambeysay isaguna. Kan wuxuu kor u kacay Pirate, wuxuu kor u kacay 14%. Marka meme coinskana saaxiib khatartu waa badan tahay, laakiin waa high return high risk waaye, hala socdo. Laakiin waa ka taajiri kartaa haddaad ka shaqaysta meme coin. Markay soo baxaan waliba cusub yihiin lama heli karo ba, ma garatay, oo aad soo qaadatid oo aad iibsatid caadi maaha. Markaas marka coinska meme coinska ayaa maanta aad tooshka hadda wuxuu wareegay dhankaas. Waxaa leeyahay Bitcoin tooshkii ku jeeday waxaa xaday meme coinska ayaa xaday. Marka sida inay muuqatana way ka performance badan yihiin. Marka waxaan fiirinaynaa haddaan u gudbo qodobka muhiimka ah, waa falanqeyntooda technicalka lagu sameeyey ayaan eegaynaa. Waxaa ugu horeeya Fartcoin, wuxuu muujiyay ascending channel. Macnaha ascending channel waa channelka noocaas oo kale ah. Fartcoin markaad fiiriso laga soo bilaabo Marso bilowgeedii ilaa halkaa kor buu u socdaa, ma garaysa. Targetkiisu markaas waxa weeye two point waxa wuxuu gaari karaa 2.74 ayuu targetkiisu yahay isagana. Marka Fartcoin Haddaad fiiriso 33% beri, halka 30% ayuu kor u kacay, halka Bitcoin 7% kor u kacay 3 beri. Marka halka uu ka fiican yahay, wuxuuna soo taabtay 1.57 22-ka bisha. Waa levelkii ugu sarreeyay uu gaaray 4 bilood gudahood magaraysa halkaas. Marka 30% ayuu kor u kacay Fartcoin saas. Marka uu ka fiican Bitcoinka bilowgan, marka wuxuu laga soo bilaabo inay kor u kacaan, laga soo bilaabo ilaa sanadkan bilowgiisa ilaa haddeer, performancegeedu wuxuu ahaa 70.50% ayuu ahaa. Taas ulajeedada waxaa sababay arrintaas waxa way aad baa loo iibsanaya dadka magaranaysaan oo farxad reyn reyn ayaa jirta, aad loo iibsanayo. Marka Bitcoin oo kale marka la barbar dhigo ayaa la Fartcoin 18% ayay kor u kacday ilaa haddeer sanadkan, laga soo bilaabo January ilaa hadda 18% ayay kor u kacday, iyaduna 30% ayay kor u kacday. Marka way ka performance fiicanta. Technical marka haddaad fiiriso, ascending channelka wuxuu soo bilaabmay, saan sheegnay, laga soo bilaabay March kasoo bilaabmay ilaa haddeer kor ayuu socdaa, momentum bullish ayuu ku socdaa. RSI-ga hadda iyadana eegto, RSI-ga waxaana sidoo kale move average-ka markaad fiiriso wuu ka sarreeya move average. Haddaad fiiriso 50-ka beriya wuu ka sarreeyaa chartigu ama price-ku wuu ka sarreeyaa markaad eegto iyadana. Marka iyadana waa calaamad kale. Marka hadda marka waxa ku dhowda ayaa leeyahay support levelkeeda ah. Markaad fiiriso move average-ka, support levelku wuxuu noqonayaa one point something adu 1.06 meelahaas noqonaya support levelka, support levelkaas meelaha 1.6 meelahaas waye. Marka RSI-ga markaa fiiriso aad buu xoogan yahay, boqolkiiba wuxuu hadda 64 ayuu sii socdaa haddaad fiiriso, ama 63 halkaad aragtaan 64 ayuu jooga. Taas waa wuxuu ku jiraa bullish phase ama overbought weeye. Marka ama waa la gadanaya, aad baa loo iibsanaya, overbought weli ma gaarin, 70 markuu gaaro overbought gaarayaan. Marka waxaa leeyahay arrintan waxay tilmaamaysaa weli waxay haystaa dhaqaaq meel kusii dhaqaaqdo intaan la gaarin 70 RSI uu gaarin, oo markaas ay bilaabmayso in la iska iibsho. Mar hadduu RSI 70 gaaro, dadku iska gadaan oo dadka faa'iidadooda ka qaataan lacagta. Marka haddii sii haysto korkorsocana ku socoto Fartcoin, waxaa laga yaabaa June inay gaarto ayaa leeyahay. Haddii saa kor ugu socoto inay gaarto 2.74 ayaa laga yaabaa inay gaarto ayaa dhici karta qiimahaas inay gaarto ayaa June bisheeda, oo qiimaheeda hadda intuu joogto hadda inta soo aragnay 80% priceka hadda joogto inay kor u kacdo ayaa dhici karta iyadana. Dog with Hat isaguna oo pricekiisu uu labalaami karo ayaa leeyahay. Hadda wuxuu joogaa 1.33 ayuu joogaa. Wuu ka wanaagsan yahay Bitcoinka marka la fiirsho xilliga, marka la fiirsho wuu ka wanaagsan yahay Bitcoinka, waayo wuxuu kor u kacay 27% ayuu kor u kacay, halka Bitcoinku ay saddexa beri kor u kacday 7% kor u kacday, laakiin isagu wuxuu kacay 27% ayuu kor u kacay WIFku. Marka inkastoo waxaa leeyahay waxqabadkiisu uusan fiicnayn marka sanadkan bilowgiisa ilaa haddeer uusan fiicnayn oo hoos jiray 30% hoos jiray, uusan fiicnayn. Marka waa Solana based way, so wuxuu ku base garaysan yahay meme coinkan waa Solana iskale ama ku base garaysan yahay. Waxaa muujinaya pin ma taqaannaa pennant formation. Waxaa leeyahay pennant formation waxaa la yidhahdaa qaabka noocaas ayaa la yidhahdaa, patternka noocaas ayaa pennant formation la yidhahdaa. Marka waxaa muuqata inuu soo jabsaday. Markaad fiiriso uu jabsan rabo haddeer, dhaafi rabo halkan upper lineka sare ayuu jabsanaya pennant. Taas marka waxaa muuqata inuu bullish geli doono, aad loo iibsan doono, ilaa 1.4 ilaa 1.5 meelaha inuu gaari doono ayaa dhici karta, ama 2.5 inuu gaari karo ayaa dhici, meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta, 2.5 meelaha inuu gaaro ayaa dhici karta. Isaguna dhaaqiisu hadduu sii socdo weeye. Waxaa laga yaabaa qiimaha hadda uu joogo isaguna oo 1.33 ah in 125% uu kor u kaco hadda price ku joogo ayaa dhici karta isagana. Marka sidoo kale Fibonacci line-ka ayuu sheegaya. Fibonacci line-ka marka hore Fibonacci line-kan waaya. Haddaad fiiriso Fibonacci line-ka marka hore halkaas resist level line buu ahaa markaa fiiriso. Marka hadda wuxuu noqday Fibonacci line-kan waaya halkaa ku muuqda 0.555 waa joogaa. That means waxa weeye inuu bullish ku socdo, kor u socdo ayaa muuqata, oo hadda wuxuu muuqdaa support ayuu noqday line-kaasi. Fibonacci retracement line ayaa la yidhahdaa, waa line-manka muhiimka lagu fiirsho priceka lagu qiimeeyo weeyaan. Marka coinkan marka laga soo bilaabo bilihii November ilaa January oo kale markaad eegto, halkan haddaad eegto November ilaa January 2020-ka, xilligaas halkaa wuxuu ku jiray, halkaas inay ka muuqata wuxuu ku jiray consolidation ayuu ku jiray sidaa inay muuqata xilligaas. Consolidation waxa weeye markuusan price jiha lahayn, priceku uusan korna u socon hoosna u socon ayaa la yidhahdaa consolidation. Marka halkaas markuu soo bilaabay wuu soo daatay, misena hadda wuxuu sameeyey dhaqaaq kale ayuu sameeyey oo waa socdaa hadda meelahaas dhaqaaq ka bilaabay April bilowgeeda ayuu sameeyey, ilaa haddana wuu socdaa, kor buu socdaa.
Marka coinka xiga waxa weeye coinka kale la yiraahdo SPX 6900. Isaguna waxaa isha lagu haya inuu samayn doono qarax soo socda 50% ah, 50% kor u kici doona. Isagu wuxuu ku base garaysan yahay Ethereum based weeye. 35% ayuu kor u kacay 3 beri ugu dambeeyey. Wuxuu yareeyey ama meesha ka saaray khasaaradiisii, xoogaa waa yaraatay ku jiray 2025-ka. Saa daraaddeed waxaa leeyahay Bitcoin marka la fiirsho uu ka hooseeyey marka la eego marka hore xagga sanadkan bilowgiisa ilaa hadda uu ka hooseeyey, laakiin cyclekan percentage ahaan Bitcoin wuu ka fiican yahay ayaa leeyahay, isagu wuu ka wanaagsan yahay Bitcoin. Marka sidaa marka la fiirsho waxaa sida la saadaalinayo dhaqaaqiisa hadda uu galay reversal oo bullish reversalka uu galay ama aad loo iibsanaya. Marka waxaa la saadaalinayaa inuu mataqaana waxaa muuqda inuu sameynayo galayo bullish reversal ama aad loo iibsan doono coinkan marka dhaqaaqiisa la qiimeeyo. Marka wuxuu galay hadda waxaa leeyahay xaalad ah inuu qarax sameeyo coinkan. Wuxuuna muujiyey waxa la yidhahdo ascending triangle oo patternkan qaabkana sida halkan ka muuqataba oo kasoo bilaabmata halkaas ilaa wuxuu socdaa kor ayuu muujinayaa ascending baa la yidhahdaa triangle, inuu bullish moment inuu dhaqaaq sameynayo xagga iibka ah aad loo iibsanayo ayaa muuqata. Waxaana dhici karta inuu gaaro bisha June. Waxaa isha lagu hayaa inuu gaaro 1.34, 1.34 ayaa dhici karta isaguna bisha June ayaa dhici karta. Marka sidoo kale haddaad fiiriso coinka kale waxa weeye waa Popcat. Isaguna wuxuu isu diyaarinayaa 350% kor inuu kaco ayuu isu diyaarinayaa. Isagu waxa wuxuu ku base garaysan yahay waa Solana meme coinkani. Hadda wuxuu joogaa 0.57 ayuu joogaa. 30% ayuu kor u kacay hadda inta lagu jiray cyclekan Bitcoinka hogaaminayso. Wuxuuna gaaray meeshiisii ugu sarreeyey, laakiin weli ma fiicna waxqabadkiisa sanadkan marka la fiirsho, ilaa bilowgiisa ma fiicna dhaqaaqiisu ayaa leeyahay. Saa daraaddeed waxaa leeyahay wuxuu isagu muujiyey waxa la yidhaahdo U shaped ama waxa la yidhaahdo cup handle formation oo ah qaabkan. Haddii mar aragto qaabkan oo kale waxaa ogaanaysaa inay tahay bullish inuu u dhaqaaqayo. Marda coinka saas sameeyo, saas calaamadda U-da camal hadduu sameeyo waa bullish ayay muujisaa badanaa calaamadaasi. Marka waxaa muuqata ayaa leeyahay chartigeedu inuu u muuqan tahay u badan tahay inuu asbuucyada soo socda ama bilaha soo socda uu ka wanaagsanaan doono Bitcoinka ayay u badan tahay ayaa leeyahay isaguna meme coinkani. Marka meme coinkani wuxuu soo taabtay 0.5 ayuu soo taabtay, 0.75, 0.57 ayuu soo taabtay. Waxaana laga yaabaa inuu gaaro 2.5 qarxiisa in ka badan 30%, 350% inuu kor u kaco ayaa laga yaabaa. Marka waxaa dhici karta ayaa leeyahay waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah waa calaamadda tan ayaa muujinaysa inuu qarax samayn doono coinkani oo aad u dhaqaaqi doono uuna gaari doono 2.5 inuu gaari doono ayaamaha soo socda ama asbuuca soo socda isaguna. Marka saddexaas coin, saddexaas afarta meme coin ayaa ka waxqabad wanaagsanaaday ka xagga performancega saddex bir hadii marka la fiirsho la qiimeeyey Bitcoin ayaa ka wanaagsanaaday. Marka saaxiib yaal ku joojinaya, aad baa u mahadsan daawashadiina. Idinkuna baaritaan sameeya. Waxaan jira meme coins kale. Meme coinska hadda waxaan rabnaa inaan usoo jeedsano dhanka meme coinska, sababta waxaa lagu sheegay lacag fara badan magaraysa waliba dadka trade-ka. Marka iyagana falanqeyn ayaan ka samayn doonaa insha Allah. Maalin kasta waxaan kasoo gelin doonaa asbuucii laba jeer, magarata wararkeena socnaan kusoo qaadan doonaa. Marka saaxiibayaal aad baa umahadsantihiin. Haddaa muuqaalka daawanaysa fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa kaasha like noo, sidoo kale faalad hoos noogu reeb noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.